Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka warbixiyey sida ay u arkaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland. Afhayeenka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amni ee gobolkaasi iyo waxyaabihii u qarsoomay sanadkii tegey. Shirkadda korontada ee Borama Power Station oo noqotay shirkaddii ugu horeysay iibsata koox ku ciyaarta magaca shirkaddaasi. Mid ka mida beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland oo maanta shir uga furmay degmada Lughaya. Maamulka cisbitaalka dhimirka Bilkhayr ee degmada Jawhar oo ka warbixiyey xaaladda bukaanada ku jira xaruntaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Britain iyo xubinteeni Kick Off, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiimaba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona stuudiyeysa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxye Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa lasoo gaaray aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo faahfaahsan. Warkanna waxa uu si toos ah idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa telefishinka caalamiga ee Royal TV uga warbixiyey sida ay u arkaan wasiirada cusub ee loo magacaabay maamul goboleedka Puntland, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a wasiiradiisii hore ee maamulka Khaatumo. Siduu warkani magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Xamse Darwiish.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa mar uu la hadlay telefishinka caalamiga Royal waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee maamul goboleedka Khaatumo. Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel waxa uu kaloo ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegaya inay gogol u fidinayaan dhammaanba dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse madaxweyne Indhasheel uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah.
War saxaafadeedkan maanta halkan aanu isugu yeernay xarunta Taleex caasimadda dowlad goboleedka Khaatumo ah wuxuu ku saabsan yahay hadal dhowaan muxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu maalintii caleemasaarkooda ku dhawaaqay oo ahaa gogol baan fidinayaa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn u fidinayaa, iyo maxay ahayd haddii midkeeda liya arrimo khuseeya. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa markii hore maxay ahayd isbeddelkii ka dhacay muxuu ahaa xukunka sare ee dowlad goboleedka Puntland waanu hambalyeynay, waa soo dhoweynay. Waxaanu islahayn kuwo isbeddel keeni kara oo nabad ku wada noolaansho iyo danaha guud ama gaare idinka dhexeeya haddii midkeeda leeyahay aad ka wada shaqayn karaysaan bay yihiin. Sidii Silaanyaba odhan jiray, maxay ahayd intuu halkanna ka dilo, halkanna maxay ahayd ka xadsuuqo, afkana ka yidhaahdo gogol baan shacabka u dhigaya. Waxaan leeyahay shacabka kani waa kii tashaday 2 sano ka hor, waa kii tashaday qaybihiisa kala duwan oo dhan intay halkan isugu yimaadeen xaruntan Taleex, waa kuwii ku tashaday ee dowladda samaystay. Haddaanu dowlad goboleedka Khaatumo nahay, diyaar waanu u nahay wixii danahee naga dhexeeya inaanu dowlad goboleedka Puntland kala hadalno. Laakiin shacab gogol loo fidinaya, dee dowladuhuna waxay ku wada hadlaan miis bay ku wada hadlaan, gogol laysu fidiyo kuma wada hadlaan. Shacab haddii maxay ahayd muxuu ahaa taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inay dhahdo dibidkeeda leeyahay sida muuqata waxaad moodaa darewaladii unbaa isbedelay. Siyaasadda ay Puntland ka leedahay maxay ahayd deegaanka Khaatumo ay ka leedahay inuu isku mid yahay uun.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed, Madaxweyne Indhasheel, ayaa isagoo ka mid ahaa golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo, iyadoona ay maamulka Puntland isu dhiibeen Axmed Karaash iyo Biindhe oo ka mid ah golahaasi, balse uu xilligan madaxweyne Indhasheel uu taagan yahay mabda'iisii Khaatumo, isagoona ku tilmaamay Axmed Karaash iyo Biindhe ah rag aan waxba Kala tegin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, aysanna Khaatumo xilligan u baahnayn wax cagaha qabta, balse ay meel gaadhay. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo u warramayey telefishinka caalamiga Royal. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascaanood.
Afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee amniga ee gobolkaasi, isagoo sidoo kalena soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee 2013. Cabdilqaadir Jijiile ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waraysigani gaarka uu siiyey TV-gan caalamiga ee Royal afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa ahaa mid uu kaga hadlayey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in xilka afhayeennimo uu hayo maamulka gobolka Banaadir ay soo qabteen mas-uuliyiin isagoo ku horeeyey kuwa uu geeriyooday qabashada xilka. Waxa uuna sheegay tan iyo intuu waayey xilka afhayeennimo inuu kasoo shaqeeyey waxyaabo aad u fara badan oo ka mid tahay isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan.
Magacaabay 15-kii May ama 15 May waxaa loo yaqaano 2012-kii. Runtii waxay ahayd maalin taariikhi ah oo wax ka bedeshay dareenka noloshayda, maxaa yeelay waxaa la ii magacaabay kursi khatartiisa leh, waxaa la ii magacaabay meel dad iga soo horreeyay aan ogahay naftoodii ay ku waayeen. Waxaa markaas jiray cariiri fara badan iyo dhibaatooyin fara badana magaalada ka jiray oo ay ka mid tahay amniga, oo hadda maanta amniga aan haysano 2014 maanaan haysan 2 sano ka hor. Dhagaha dadka iyo indhaha dadka waxaa ku batay waxbaa la dilay iyo waxbaa dhintay iyo qaraxa dhacay. Bal in aan halkaas aan ka yaro weecinoon aadno dhanka horumarka iyo nabadda iyo dhismaha gobolka Banaadir uu ku tallaabsado ama uu step stepka usoo qaadayay. Riyooyin fara badan aan runtii aan ku riyoon jirnay maamulka gobolka Banaadir markii positionkan uu ii dhiibay, oo ahayd inaan maanta Muqdisho gaarsiino oo dhalinyarada Muqdisho iyo gobolka Banaadir intaas ku xirno, inaan gaarsiino magaalo nabadoo safe inaan ka dhigno magaaladeennii. Maxaa yeelay 3 milyan oo qof ku dhawaad ayaa magaaladan ku nool. Doorkii dhalinyarada ka maqan, meel kasta oday baa kasoo jeeda xafiisyadii oo dhan. Dhalinyaradii abaabulay, kulamo gooni ahan la qaatay dhalinyaradii gobolka Banaadir joogtay, wacyigelintii, dariseyntii degmooyinkii, meelo fara badan aan isku xirnay, ururo dhalinyaro degmooyinkii gobolkan sameynay oo aan aniga khaasatan u ahaa xiriiriyo u ahaa, oo aan rabay in aan gaarsiiyo inay dhalinyaradu gaarto hamiga kursiga ay rabaan inay ka qaban karaan gobolka Banaadir, xaqna u leeyihiin, isbedelka waqtigoodina la taagan yahay. Marka kama sheekeyn karno runtii markii la ii magacaabo kursigan ilaa maanta oo ay u dhexeyso 2 sannadood oo kaamil ah, in haddana maxaa la yidhaahdaa aan isbarbardhig haddaan ku sameeya siday ahayd maalintaan qabanaya iyo maanta, amniga magaalada iyo wax kastana maanta ay wanaagsan yihiin.
Inta uu socday waraysiga gaarka uu siinayay TV-gan caalamiga ee Royal afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan, sidoo kale waxa uu socdaal noogu geeyey xarunta daddegista gobolka Banaadir oo kaararka dhalashada loogu goynayo dadka ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in howlaha halkani ka socda ay shaqo abuur u tahay dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan oo ka hadlayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Bilkheyre ee degmada Jowhar ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanada ku jira xarunta cisbitaalkaasi ku leeyahay degmada Jowhar, siduu warkani magaalada Jowhar nooga soo diray wariye Aadan Xuseen Daa-uud.
Kadib socdaal booqasho oo aan maanta ku tagay xarunta caafimaadka dadka dhimirka looga jiro ee Bilkhayr Mental Hospital ee degmada Jowhar, ayaa waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkaasi iyo qaar ka mid ah bukaanada, ayagu qaarkood la ii sheegay in ay yihiin kuwo bilo ka hor lasoo gaarsiiyey xarunta iyo qaar xilligaasi bogsaday oo aan kula sheekaystay gudaha xaruntaasi. Ugu horeen, maamulaha xarunta caafimaadka Bilkhayr Mental Hospital, Xasan Maxamuud Hilowle, ayaan wax ka weydiiyey xaaladaha guud ahaan ee la xiriira cisbitaalka, baahida uu qabay iyo weliba horumarada uu gaaray muddadii albaabada loo furay.
Dhimirka Bilkhayr Jowhar, indhihiina kusoo aragteen adeegyada aan qabanay ee bulshada aan u qabanay, bukaanada kala duwan ee isbitaal ku jira waa soo aragteen. Annaga maamul ahaan baahida ay wada qabaan bukaanka ma kafagaray karno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunyada daafeeda kala duwan, jaalidaha Soomaaliyeed dibadda ku nool, NGOska haddii ahaan lahayn local iyo international intaba, waxaan ugu baaqaynaa in ay mataqaanaa dadkan dhibaataysan in wax usoo qabtaan. Annaga baahida ma wada dabooli karno. Dadka daway u baahan yihiin, cunnay u baahan yihiin, Sariiray rabaan, sansiyeeryaal rabaan, waa meel meel kanaaca keliya waaye, joodaryaal rabaan. Intaasoo dhan waxa waaye far kaliya fool ma dhaqdaa. Annaga waa istaagnay, waa bilownay, bilow fiican ayaan mataqaana qabanay. Dhammaystirna waxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, dad dal dadkiisaa dhiso, jaaliyadda Soomaaliya dibadda ku nool, dadka NGOs-ka ah, waxaan u sheegaynaa in ay soo support gareeyaan cisbitaalkan dhimirka Bilkhayr.
Hadda rajadaada mustaqbalka ka waran?
Wallahi waxaan jeclaa aniga aabbaheeb inaan waddankaan xukunno, hadday diidaan inaan baabi'ino.
Adigii aabbaha? Aabbaha laakiin goormuu wax xukumaya? Taladii Maraykanka soo kama degin?
Way raacsan yahay Obama naftirkiisa, telefishinka waa ka daawata asiga Shiinees oo islaama oo labadoodaba aniga fiirinaya aan malaynaya.
Adiga kusoo fiirinayan miya?
Ha, labadooda.
Ama ay niyadaada lay kuu sheegtay?
May niyadeyda mishaan waa dad xor oo ah. Obama been hadduu sheegayo madaxweyne ma aha.
Axmed Maxamed Xasan.
Waata Axmedow, bal marka hore caafimaadkaada ka waran.
Caafimaadka awalka waa liitan, hadda waa fiicanahay.
Hadda waad ogtaa caafimaadkaaga inuu fiican yahay, soo ma? Saddexda waqti wax waad waa cuntaa?
Ka badanaa cunaa.
Haye, dawooyinka nila siiya ka waran, dhaqaatiirta meesha joogtay Bilkhayr sida idila dhaqmaan?
Dawooyinka la siiya, dawooyin fiican la siiya oo hurdo ay dawooyin kale oo fiican oo raashinka noo furo, cuntada noo furo.
Markaaga hore sababta lagu keeno xarunta Bilkhayr mala socotaa?
Markii hore aniga jaad iyo siyaar iyo waxaasaan cunayay, adiga dhimirkaa iga tagay, haddana dhimirka isoo noqday.
Maxamed Muuse Jilcow waa dhakhtarka dhimirka cusbitaalka Bilkhayr. Xilli uu ku guda jiray baxnaaninta bukaanada ku jira cisbitaalka ayaa ii suura gashay in aan si kooban la sheekaysto, asigoo iga warbixiyey dadka bukaanada xilliga la soo gaarsiinaya xarunta caafimaadka ee Bilkhayr, dhibta ay kala kulmaan iyo gebagabada guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaaraan ee la xiriira dhanka adeegyada caafimaad ee ay u fuliyaan bulshada.
250 qofood ayaan intaas qabanay. Dadka meelaha kale ay ka yimaadeen waa gobolada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar iyo gagaarkeeda, Hiiraan, Muqdisho dad baa ka yimaada. Dad intaasoo dhanna waxaa laga daaweeya cudurrada dhimirka.
Marka xanuunka maskaxda laga hadlayo kale, bukaanada dhibta ugu badan ee ay qabaan maxaa ka mid a? Marka lala sheekaysto, sharaxaadda idiin siiyaan, waxyaabaha dhaawaca uu kasoo gaaro maxaa ka mid a?
Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah, kow, haddaan soo qaadana dadka dhallinyarada ah. Dadka dhallinyarada sidoodaba waxaa maskaxdooda ku brogramsan in ay Yurubtaas aadaan oo ay aadaan, macnaha buufiska waxaa la leeyahay ay aadaan. Saas daraaddeed maalin walba oo bil walba intaasoo qofood oo dhalinyara oo da-da u dhexaysa 15 ilaa 35 jir ayaa mataqaanaa waxay sameeyaan, ayaa waxaa cuduradan ku keena waxyaaba la yidhaahdo buufiska. Qaar kale waxay ka timaadaa heredity oo mataqaanaa waalidkoodii horoo qaba ama mataqaanaa qaraabadoodii oo qaba cuduradan, sidaas ay.
Xaruntani caafimaad ee Bilkhayr Mental Hospital ayaa albaabada loo furay 9-kii bishii Disembar sanadkii 2011, iyadoo muddadii uu soo howlgalayay cisbitaalkani Bilkhayr uu suuragal ay u noqotay in ku dhowaad 250 bukaano dib caafimaadkooda eebuu ugu soo celiyo, kadib dadaalo ay muujiyeen maamulka iyo weliba dhaqaatiirta cisbitaalkani. Waana cisbitaalka keliya ee xilligaani ka shaqeeya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee lagu dabiibo dadka.
Mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa shir uga furmay degmada Lughaye ee gobolka Awdal, shirkaasi oo la magac baxay Samatalis, sida uu warkani magaalada Boorama nooga soo diray wariye Axmed Faarax Barakaale.
Beelweynta Bahabar Muuse ayaa shir ballaadhan waxa uu uga furmay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, shirkaasi oo la magac baxay Samatalis, islamarkaana socon doona muddo 10 maalmooda. Furitaanka shirweynaha beeshani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka beesha, salaadiinta, dhallinyarada, waxgaradka, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayn munaasabadani ka hadlay Caaqil Mahdi Cali Sheer oo soo dhoweeyey shirweynaha beeshani, islamarkaana ku tilmaamay horumar ay gaadhay beeshani. Waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay Caaqil Muuse Ceelaabe Abaar oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada shirkani iyo muddada uu socon doono, oo uu sheegay inuu socon doono 10 maalmood.
Habar Muuse Maris iyo Aadan oo qabsoomaya maanta furmay, oy bishu tahay 29-kii bishii labaad, wuxuuna bishii koowaad 29-keeduu furmay, wuxuuna soconayaa muddo 10 maalmooda. Waa shirkii dhaqanka kaasi 10-kaa maalmood kadib Oo ku eeg bisha 8deeda ilaa 9keedana waxaa bilaabmaya caleemasaarkii suldaanka beelaha Bahabar Muuse iyo casuumad. Kolley wax badan oo kale maanta ma sheegayno, waxaan sheegaynaa uun inuu shirkii noo furmay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Somaliland iyo caalamkana aan ku casuumi doonno.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid a haweenweynaha beeshan ee ka soo qaybgalay shirweynaha, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan yihiin shirweynaha beesha uga furmay degmada Lughaya.
Maanta ku faraxsannahay beesha Bahabar Muuse oo gelinkan oo dhan kusoo soo taxday kuna howlanayd shirweyne ay ku soo gabagabayn doontana suldaankooga ay ku calaama saari doonto.
Gebagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay suldaanka guud ee beesha Bahabar Muuse, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa ninqartii tolkay oo maanta isku timid oo masaafado aad u kala dheer iskaga yimiday. Waxaa la yidhi ulima aroorisee oon baa arooriyaa la yidhi. Shirku ku aan u baahnayn inuu yahay oo nin walliba u baahnaa ayay taasi caddaynaysaa. Maanta hadal badan ma lihin, waa shirkii oo inoo furmay. War wakaa shirkii beelaha Bahabar Muuse, wakaa Maris iyo Aadan, waa loo dhan yahay, rag iyo dumar, wax maqani ma jiro. Waxa weeyaan anigu dee noqon maayo inantii arooskayga ka ciyaartay, caleemasaarkiina wataa laynii sheegay.
Si kastaba haatee, shirweynaha ballaadhan ee beeshani uga socda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa marka uu dhammaado waxaa lagu caleema saaraya suldaanka guud ee beeshani, waxaana ay sheegeen in shirweynahani uu faa'iido ballaadhan u leeyahay beesha iyo guud ahaan cid kasta oy ood wadaag yihiin beeshani. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Munaasabada lagu soo dhaweynayay golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa lagu qabtay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdishakuur Shaasha ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Xaflad lagu taageerayay xukuumadda cusub ee ka kooban 47da wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiiru dowlayaasha oo ay soo magacaabeen madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa ay ka dhacday degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana xafladani ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Tukaraq, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haween iyo weliba dhallinyarada degmada. Guddoomiyaha degmada Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool, Sheekh Maxamuud Warsame Guraasi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdan ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee Puntland, gaar ahaan wasiirada ku abtirsada deegaanada hoos yimaada gobolka Sool iyo guud ahaanba Puntland.
Waxaanu taageeraynaa golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa gaar ahaan u sii khusheeya oo aanu xil gaara ku eegayno oo ku soo dhoweynayno, raallina ku nahay wasiirada uu ugu horeeyo Axmed Cilmi Cismaan iyo inta kale ee wasiirada gobolka afka. Sidaa darteed waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladdaas inay noqoto tiina anfacda, sidii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday markii doorashada la gelayey, uu ku ballan qaaday inuu dadka xuquuqdiisana simi doono, Puntlandna gaadhsiin doono meel aad u sarraysa. Sidaa himiladaa uu sheegay in Ilaahay la qabto. Dowladduna maanta waxay u baahan tahay in loo duceeyo, in lala taliyo iyo in lala shaqeeyo.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ka codsaday in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ilgaara ku soo eegto shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool iyo weliba guud ahaanba Puntland.
Waa haddaanu nahay degmada Tukaraqeed, wax deegaanka ah oo naloo qabtay oo deegaanka dowladdu qabatay hore ma jirto. Haddana waxaanu leenahay isbeddelka cusub ee dowladdu in annaga abaaraan haya gaara xataa waan ummadda nala qabin ilaa laamigaa dheer abaar baana haysta. Waxaanu doonaynaa annaga isbeddelkaas dowladda Cabdiweli sheegay si gaara in naloo tixgeliyo.
Madaxda hadda beddelkan dambe ku timi waxaanu ka rajo qabnaa wax badan inay beddelaan baanu ka rajo qabnaa, wax aad iyo aad u badan inay beddelaan oo ah ugu horrayso dhulka cadowgu uu haysto oo wax laga qabto.
Ma ahan xafladan ka dhacday Tukaraq oo keliya xafladaha lagu taageerayay Xukuumadda cusub ee Puntland, balse xaflado la mid ah xafladan oo kale ayaa waxa ay ka dhaceen guud ahaanba deegaanada Puntland, iyada oo guud ahaana shacabka Puntland ay isha ku hayaan halka ay caga dhiganayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ballan qaaday isbeddelka cusub ee muuqda, islamarkaasina shacabka Puntland ay kaga fadhiyaan wax badan. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Shirkadda leydhka ee Borama Power Station ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay iyadu si rasmi ah u iibsata koox ku ciyaarta magaceeda. Waa kan mar kale wariye Axmed Faarax Barakaale oo nooga soo warama magaalada Boorama.
Shirkadda adeega korontada magaalada Boorama ee Boorama Power Station ayaa waxa ay noqotay shirkadii u horeysay ee ku guulaysata inay iibsato ciyaartoy xula oo sanad waliba u ciyaara. Kooxdani kubadda cagta ee maanta ay iibsatay shirkadda Borama Power Station ee adeega korontada ayaa waxa ay hore ugu safan jireen ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, islamarkaana waxaa si rasmi ah ula wareegtay shirkadda Borama Power Station. Munaasibadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, iskuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu khibradda badan isboortiga ee gobolka Awdal iyo guud ahaan dhalinyarta u jajaban isboortiga ee magaalada Boorama. Munaasibadani xalfadda ee loo qabtay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa shaqaalaha mudane Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kooxda aan maanta aan doonayna inaan la wareegno iibsano adduunyada waan maqalnaa oon lacag baa la kala siistay, lacag baa lagu iibsaday oon baan maqalnaa intaasoo milyan, taasoon ku iibsanayn un lacagta dhan 10,650,000 kooxda oon ku wareejin doono tababaraha kooxda. Waxaanan leeyahay kolleyba waan kulmi doonaa insha Allah, oo waxaan fadhigan fadhiyo kalaan kooxda yeelan doonaa si inamada dhalinyarada tahriibka iyo halaaga iyo mataqaanaa rafaadka maraya ay lugtooda loo macaaneeyo oo loo hagaajiyo, si ay mataqaanaa koox walba ay hididiilo u hesho ay tiraahdo wallahi kooxdaasaan anigu qoladaasaan dee iska iibinaynaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Sakariya Axmed Yuusuf oo ah tababaraha kooxdani.
Naadigan aan iibinaynaa waa naadigii aan tababaraha ka ahaa, waa naadigii ciidanka asluubta gobolka Awdal oo dhaawac weyni ka soo gaadhay meeshii ay u ciyaarayeen, in asluubtii ay dhaawac weyni ka soo gaadhay oo loo baahdo layidhi markii shaqaalayni soo baxdayna oo ciidamaanu ku bedelanaynaa. Waxaan tusaynaa markaas in cayaartooygu marnaba aanay meel laba waayeynin oo shirkad kastaa u baahan tahay. Power Station waxaynala gashay heshiis, heshiiskaas oonu hadda kala saxeexan doono. Koox dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xoog ahaanba loo iibsanay, waayo waxa weeyaan labadii horyaal ee gobolku lahaaba annaga gacanta ku haysano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan, waa xaflad abid aan soo marin Somaliland iyo Geeska Afrikaba, waa xaflad xusid mudan. Waxaan maraynaa heer caalami ah inaan koox iibsano maanta. BBS waxaan ugu mahad celinaynaa hanashada ay hanantay kooxdii ciidanka asluubta oo kolley halkaa ka tirsaday cadaalad darro.
Boorama Power Station baa maanta waxay iibsanaysaa ayuun goobjoog u nahay inay iyaguna koox iibsanayso. Runtii waan hambalyanaynaa, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Waxaanan leenahay waxaa maanta aad samayseen runtii ku dayasho mudan bay leedahay, waana niigaa baad celinaynaa.
Waxayna sheegis badan maamulka dhalinyarada maanta halkan joogta inay dhammaan yihiin dhalinyaro kubadda soo ciyaaraysay. Insha Allah Power Station waan gacanta waan dhinac taagan tahay.
Isku soo wada duuboo, shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station ayaa maanta waxaa loo xaqiiqsaday inay tahay shirkad geed gaaban iyo geed dheerba u kartay sidii ay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada gobolka Awdal. Waxmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Munaasabada lagu soo gabagabeynayay bisha Mawlatu Nebiga ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Siduu warkani magaalada Nairobi nooga soo diray wariye Cabdilqaadir Cumar Cabdile.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay xilliga dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay masjidka Alxaaq Balaas, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, markaana ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo soo khatimi lahaa bisha Mawliid oo ku beegan xilligii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana culamaaudiinka halkaasi ay ka jeediyeen nebi ammaano kala duwan iyo siirada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Xiritaanka munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ahayd mid si weyn habeenkii xal ahaa loogu weyneynayay masaajidada kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasoo ilaa iyo saqdii dhexe ee habeenkii xalay nebi ammaano halkaasi ka jeedinayay. Sheekh Cabdiqaadir Xaashi Baajuun oo ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa khudbad dheer ku furay munaasabadii xiritaanka dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoona ka sheekeeyey marxalado kala duwan oo arrintaasi ku saabsan.
Ay noo qoreen oo noo tadwiiniyeen kuwo Ilaahay ku nooleeyey dariiqa diinta aan hubnana inay noqon doonaan Nabiyullaahi maciise, Nabiyullaahi Maxamed maciise inay noqon doonaanna aan hubno, ay noo tadwiiniyeen ayaan mar walba isku akrinaa, isku baraarujinaa. Shicir aan u akrino, axaadiis aan u akrino, aan af Soomaali ku akrino, aan Carabi ku akrino. Mar walbaba waxaan isbarnaa siiradiisii shaamilada oo lahayd mucjizaadkiisii shaamilka ahaayo awal iyo aakhir shamlinhayey, daahib iyo aati shamlinhayey, jaamid iyo maayic shamlinaysay mucjizadiisu, naadiq iyo saakid shamlinaysay, mutaxarig iyo hayru mutaxarig shamlinaysay, awal iyo aakhir shamlinaysay, sufli iyo culwi shamlinaysay. Mucjizadiisii taas ahayd baa laysku yaana laku baraayo aan ku intaas oo dhan bay shamlinaysay mucjizada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Khaalid Macalin Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu isna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo munaasabadda caynkan oo
Mawlidka ama ixtifaalka macnihiisuna waa inta ayadaa wey. Qofka mancinayana xaqiiqatan diintii ayuu mancinayaa, khayrka oo dhan buu mancinayaa oo uu hortaagan yahay. Dadka diidahaya in inta la isugu yimaada sidan oo kale khayrkan hadda la isu sheegayo oo kale culimadu sidan noogu sharxayaan in la isu sheegay, ninka diidahaya dadku inta boorgalaamiyo bambooyin ku xiru intaan in ka badan saacad leyna, taasuu Ilaahay ugu taqarubahayaa. Tan adu Ilaahay u taqarubaysana ma ogola teen marka taqarub oo wax Ilaahay loogu dhawaadaa.
Gebagabadii munaasabadana Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday in sanad walba bishan oo kale ay ahmiyad gaara u leedahay dadka muslimiinta ah inay isku soo baxaan, islamarkaana ay suubiyaan ixtifaalo iyo kulamo caalami ah, kuwaas oo loogu dabaaldegayo in la weyneeyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato.
Nebi Muxamedaan rabaa ha la qariyo, ma isqaadi karto. Nabigaan raacsanay ha la qariyo, isma qaadan kartee nimanka yaa u mucallim ah. In qof kastoo mu'mini su-aasha inta isweydiiyo, war nimanka waa ibtilo. Maalinta aidiska buuq kama jiro. Maalinta oo waan saqajaanima ogow. Markii hore waxaa la yidhi saldhigiisu aidisku wuxuu ka yimid aidiska oo markii hore ku yimid ey la isticmaalay saldhigiisu u ahaa. Xafladaha loo sameeyo maalinta aidiska oo wax fiicanoo xataa xuskeedu uusan fiicnayna wax lagu yaqyaqsado ah. Maalinta faraxalka faraha la dhaqado waa loo xafladaha loo sameeyey. Maalinta geedaha aa loo sameeyey. Maalinta jacaylka wax oo iska maalayacniya xafladahaas inta laga qayb galay nimankan ardaaladaahi kufri iyo shirki iyo balaayo aysan ku sheegayn. Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nimankaa markii warkiisa lasoo qaado buuqiya qaylada kicinayaahi, Nabi Moxamed atbaacdiisi ma ahe yaa u mucallim ah.
Tan iyo markii ay bilaabatay bishan aynu ku jirno ayaa waxaa soconayay munaasabado kala duwan oo ay soo abaabulayeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ka dhacayay meelo kala duwan oo ay kaga sugan yihiin caalamka. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toos ah idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, anigiyo intii ii kala qeyb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.